Kuwan dilaalaydii baa xitaa salaadiin ah. Suldaan Sabaysta miyaad maqashay? Suldaan Sabaysta miyaad maqashay?
Sabti caadiga ahayda.
Ha, sab ma taqaanaa horta?
Ha.
Suldaan Sabayste.
Waa suldaan la dhaho.
Waa Suldaan Sabaystaa la yidhaahdaa.
Dee suldaan rasmiya miyaa marka?
Waa suldaan adugu aniga rasmigiisa iyo rasmilaantiisa waxba igama gelini. Suldaan Bar Madow iyo ma aqan Bad Madow miduu ahaa midkood oo habeen dhexdaasa hadlahay yaa wuxuu ku dhaartay oo uu ku dhaaranayaa, Daaroodow, waxaa xuduud inoo noqon doonta meesha aadna geysaan ama aan idin geyno, yaa xuduud inoo noqon doonta.
Haddaynu mid jeexaynaa.
Haa, waa isdilaynaa. Waa hadda wuu iska jiifaa, ogow.
Xagee u jiifa?
Gurigiisuu jiifaa. Reer iyagoo iska socda yimid ma jiro. Reer cambuulo keenayna ma jiro. Reer maxaanku idhaahdaa, reer walba saadkiisa iyo sahaydiisa iyo booyadaha shidaalka iyo baabuurta arigu u saaran yahay iyo geela uu ciidanku u saaran yahay isagoo watuu reer weliba yimid. Reer walba shidaalkiisa, raashinkiisa, hilibkiisa, maxaanku idhaha, wixiisa isagaa watay. War xaggeen degnaa un bay lahaayeenoo qodan Dhulbaantuna way maamulayeen. Reer hebelna xaggaa geeye, kuwana xagga geeye, kuwana sidan yeelay ahaayeen. Reer Hartiya oo cambuulo soo dhiibay ma jiro mogta.
Wax kaloo
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsho yahay, ma nabad baa barinaya? Ma barideen bishaaraan idiin sidaaya? Bilkhayr dhaha. Horyaal weeye warkaygu, waa hormuudkii shirkadaha heer sare weeye. Hawsheedu hanaankoodan la yaabay, waa lagu hirto, Horyaal horaa loogu horumaray. Waa hoygii kalsoonida hayin weeye hoggaankeedu, hodan weeye dhulkeedu yee iga hooya warkeeda. Shirkadda dhulalka ee Horyaal Property Limited ayaa waxa ay ku haysaa dhul iibaha oo ku yaala magaalada Namanga oo ah magaalo xuduud ganacsi. Dhulku waxa uu saaran yahay waddada laamiga, waxaana daris la ah goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu si gaara u leeyahay ceelkii biyaha, madaraso, masaajid iyo garoon ciyaareed. Qofkii lacagta hal mar ah wada shuba waxa uu dirba helayaa warqadda lahaanshiyaha dhulka ee title deedka, halka qofkii lacagta qayb bixiya warqadda lahaanshiyaha dhulka uu helayo marka uu dhammaystiro baaqiga. Dhulku waa dhul jawi degan, hawo leh, buuraley ah oo aad ka heli kuna qanci. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono colaadda u dhaxaysa Somaliland iyo maamulka Khaatumo State ee Soomaaliya ayaa waxaa aada looga hurinayaa ama waxaa aada u hurinaya salaadiinta galbeedka Hargeysa. Haddaba waxaynu qodobkani ku eegi doonaa bal salaadiintaasi maalmihii lasoo dhaafay isu jajawaabayay iyo durbaankaasi colaadeed ee Hargeysa laga tumayey ayaynu qodobkani ku dul eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo ila falanqeyn doona qodobkani dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Colaadan SSC iyo Somaliland oo muddo hadda soo jiitamaysa, maalin walba qayladhaan hor leh yaa horta kusoo biirta. Durbaanku qayladiisa inta ugu badan hadda wuxuu ka yeedhayay galbeedka ama aan idhaahda Hargeysa. Maxay tahay waxa ku goonida ah salaadiintan galbeedka ee ay durbaanka usii tumayaan? Sideese xaalku yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam.
Horta dee markii sideedaba Soomaalidu ay is ereryanayso, dadka qaarba shaqo maaragtay bay leeyihiin. Qaar ficilkay fuliyaan, qaar waa abaabulaan, qaarna waa hadlaan. Haddana waa un intii waxa socda. Tan iyo intii ay bilaabatay dhibaatadii gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaano, Hargeysa salaadiinteedu durbaanka unbay tumayeen. Maalinkii ugu horreysay ee mudaharaadyada iyo rabshaduhu ay ka bilowdeen magaalada Laascaanood, salaadiinta reer Hargeysa ama beelaha Hargeysa degan intooda badan waxay soo fadhiisteen warbaahinta, intay soo dhoobteen iyo waxay yidhaahdeen qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland midnimadeeda in la difaaco waa waajib, oo maxaan ku idhahdaa to wakaasaa dowladduna waxaan leenahay wada hadal hala gasho, maxaan ku idhahdaa to dadkaas, qarannimadiina iyo midnimadiina waa in la difaaco oo dowladda waa garab taagannahay Yay leeyihiin.
Iyo ku bilaabay.
Haddana maaragtay wada hadal baan diyaaruna. Haddana mar kale wayagii ergaan soo aadaynaa yidhi.
Maxaanku idhahdaa iyadoo wiilashoodii ay duqaynayaan Laascaanood, kii wiilkiisu taliyaha ahaa yaa cimaamad soo qaatay, wiilkiisiina Hargeysuu duqaynayaa, waxaan jeedaa Laascaanood buu duqaynayaa, madaafiic la kortaagan webtaa ku hayaa. Odaygii dhalayna meeshuu wiilkiisa soo kaxaysan lahaa, wiilkaygu waa sargaal buuri, anugu ma xukumee, nabad baan raadinayaa, cimaamad buu soo qaatay. Kuwii baa maantana qaylaya qaar ka mid ah. Okay, si gaara waxaynu u fiirinaynaa marka beel la yidhaahdo beesha Habar Awal, salaadiinteeda. Ma aha beesha Habar Awal, waa salaadiinta beesha Habar Awal.
Si fiican.
Maxaa ka taqaanaa horta salaadiintaas?
Waxba kama aqaan.
Ya.
Waxba kama aqaan.
Way fara badan yihiin salaadiintu, aad bay u badan yihiin, laakiin ninka ugu caansan waa Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi, suldaanka guud ee beesha. Shalay buu hadlay.
Way badan yihiin toban loo yara macnahe.
Waa ilaa 50 suldaan wey.
Salaadiintu wax kooban bay ahaan jirtay.
Maya, kuwan dilaaleydii baa xitaa salaadiin ah. Suldaan Sabaysta miyaad maqashay? Suldaan Sabaysta miyaad maqashay?
Sabti caadiga ahayda.
Ha, sab ma taqaanaa horta?
Ha.
Suldaan Sabayste.
Waa suldaan la dhaho.
Waa Suldaan Sabaystaa la yidhaahdaa.
Dee suldaan rasmiya miyaa marka?
Waa suldaan adugu aniga rasmigiisa iyo rasmilaantiisa waxba igama gelini. Suldaan Koosaar miyaad maqashay?
Dee alla bar iyo bahalkii baad inooga sheeg.
Haahe, Suldaan Koosaar adu miyaad maqashay? Suldaan Sabayste, Suldaan Koosaar, Suldaan Bad Madow, Suldaan Bar Madow, Suldaan Qulub, way badan yihiin.
Magacyadaas kuwii saldana.
Haa, hade waa salaadiinta joogta koonfurta Hargeysa ee magaca beesha Habar Awal ku hadla.
Marka ma kuwii rasmiga ahaaba mise waa wax kale?
Kolley dee iyagaa kala garanaya, anigu rasmi iyo rasmi ahaan uma kala garanayo. Salaadiintaas oo dhan baa hadashay horta. Suldaan Sabaystaa hadlay, Suldaan Bar Madow baa hadlay, Suldaan Bad Madow baa hadlay, Suldaan Koosaar baa hadlay, Suldaan Qulub baa hadlay. Dhammaantood waxay wacad ku mareen in ay dagaalka gelayaan, oo haddana waxay ku wada dhawaaqeen in reer Daarood la yidhaahdo uu kusoo duulay. Reer Daarood la yidhaahdo inuu kusoo duulay oo ay iska celinayaan.
inuu kusoo
Suldaan Bar Madow iyo ma aqan Bad Madow miduu ahaa midkood oo habeen dhexdaasa hadlahay yaa wuxuu ku dhaartay oo uu ku dhaaranayaa, Daaroodow, waxaa xuduud inoo noqon doonta meesha aadna geysaan ama aan idin geyno, yaa xuduud inoo noqon doonta.
Haddaynu mid jeexaynaa.
Haa, waa isdilaynaa. Waa hadda wuu iska jiifaa, ogow.
Xagee u jiifa?
Gurigiisuu jiifaa.
Xagee ku yaal?
Ogiise isagoo jiifo intuu teleefon ninkula hadlay wuxuu kule iga duubintaa Daarood.
Arma xuduudka gurigiisa noqotaa.
Ma aqaanine, Daaroodo wuxuu kuleeyahay meeshaadna geysaan yaa xuduud noo noqonaysa. Reer meelna cidib ku keeni maysa, gurigaaga iska jiif. Waxa adduunba waxba kala ninba adduun waxba kala soconinba oo meel rag islama marahayaba iyo wax maxaan ku la isku haystaba aan ka warqabin, oo haddana wax Daarood la yidhaahdo uusan aragba, qof nool oo Daarood Yabareeb uu arkay baan u malay ama Bartire, labadaa qolo.
Jaamacow.
Labadaa qolo iyo wax Daarood la yidhaahdo iyo ka arkeen baan u malaynayaa. Soo maadan garan? Daaroodka kale meeluu degan yahay iyo si uu u eg yahay iyo jin iyo jaan wuxuu yahay ma yaqaanaan. Haddana 24-ka saac Daarood baa nagu soo duulay oon ishaynaa oon iska dhicinaynaa iyo waa wareeydaasay ku hayaan, meeshay joogaanna ma dhaafaan.
Way, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxa dhacaya markhaati buu ka ahaa oo niman
Keligii maaha, waa la badan yahay.
Nimanka dagaalka iyo furinta iyo oog iyo bahalkii muxuu ahaa Boqdharkayn iyo halkaas waxa ka jira nin waliba waa ka dharagsan yahay. Isaguna waxaa tiri isagoo gurigiisii jiifo iyo wuxuu leeyahay halkii aynu isgeyneyn yaa xuduud inoo noqon doonta. Durbaanka colaadadkana aad buu u tumayaa. Ninkan dagaalka Boqdharkayn iyo oog ka socda muxuu ka geystay horta?
Eeg, waagi markii Laascaanood laysku haystay ee Laascaanood lagu dagaalamayay, reer Harti la yidhahdaa Laascaanood iska leh. Fanaq ka mid aha kolkii hore joogay. Fanaqii ka midka ahaa Laascaanood way difaacdeen iyadoon cid ugu imaatay jiroon Harti ah. Iyo intay iska kiciyeen Somaliland iyo wixii ay wadatayba oo kabaha u tuureen bay buuraha ka rideen, Gooj Cadday isugu geeyeen. Halkaasaa xabaddu subaxii markay bilaabato 12 salaada subax markii la tukado yaa laysku jarmaadayey. Salaada cishaha iyo salaada maqribka dhexdeedana waa lasoo kala noqonayay oo maxaanku idhahdaa ayto Labada qolo waa isu seexan jireen.
Hay.
Inta habeenka ismayna mari jirin.
Ma ismiraan. Hay.
Waxyaalahay ku roonayeen baa ka mid ahay.
Hay.
Habeenkii ismayna mari jirin.
Way isu seexan jireen.
Haa.
Hay.
Waaga salaada bidhi markii ay soo baxdana, ka imaamka ee labada dhinac kala tujinaya, labada imaam baa malahayga ugu soo horreyn jiray oo dagaalka bilaabi jiray.
Hey.
Qolyaha kalena way ugu soo gaari jireen.
Hey.
12-ka maalinkaas oo dhan xabaddu way socon jirtay.
Hay.
Ilaa markii dambe Harti yimid, Ciise Ruush baa yimid, Ciise Rijaal baa yimid, maxaan ku Maxamuud Caddaa yimid, Biciidyahan baa yimid, ka kacday maantana Xasan Ugaas baa soo degay.
Jufo jufo.
Maxaan ku ahaa, Siwaaqroon baa cirka ka soo dhacay, maxaan ku idhaahdaa, Ammaan laa yimid, Daanweynaa ka soo ka dambeeyo isna yimid, Idig Faclaa yimid. Yacni 2000 oo reer oo aan la aqoonin oo reer walba tiknikadiisii wato. Eeg, reer iyagoo iska socda yimid ma jiro.
Hay.
Reer cambuulo keenayna ma jiro.
Hay.
Reer, maxaan ku idhaahdaa, reer walba saadkiisa iyo sahaydiisa iyo booyadaha shidaalka iyo baabuurta arigu u saaran yahay iyo geela uu ciidanku u saaran yahay isagoo watuu reer weliba yimid. Reer walba shidaalkiisa, raashinkiisa, hilibkiisa, maxaan ku idhaha, wixiisa isagaa watay.
Hay. Hay.
War xaggeen degnaa un bay lahaayeenoo qodan Dhulbaantuna way maamulayeen.
Hay.
Reer hebelna xaggaa geeye, kuwana xagga geeye, kuwana sidan yeelay ahaayeen.
Hay.
Reer Hartiyo oo cambuulo soo dhiibay ma jiro, mogta.
Wax kaloo hay.
Qola marna lahaa sabaadii soo dibaya, qoladina qolada ugu waalan bay noqotayba.
Hey.
Ee nimankii Somaliland indhaha kala baxay, baabuurta ugu badanna kala hadhay.
Si fiican.
Soo aha garan.
Si fiican.
Marka raggaasi markii kuwanana nina uma yeedhanin oo Hartiyowna soo gaadhay iyo waa waray maysan dhihin.
Waa la Hay.
Subax walba xabadday la kalahayeen, waxay u goysaba.
Hay.
Waagu markuu beriyo qorigooda unbay la kalahayeen oo meeshii maleeshiyada Muuse joogtay iyo kula kalahayeen.
Hay. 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 Marka dadkan aad soo tirisay markay yimaadeen.
Dadkani markii magaaladoo dhan qof iyo qori bay noqotay.
Hay.
Sooma garan? Hiilku waa kaas.
Hay.
Hiilku waa kaas. Nimankani way qayliyeen. Ninkii lahaa Daaradu meeshaadna geysaan baa xuduud noo noqonaysa, meeshii laga sugayey, maxaanku idhaahdaa, to inuu inta qorigiisa degta soo qaato uu qori lugud yimaado, laba gaadhi oo xasiidaha la keena.
Xasiid maxay?
Mise bahashan galley.
Tii beeraha ka bixi jirtay ee sabuulka lahayd.
Nimankana marja xasiida baba cunaa. Ya.
Way.
Hor jecladu waa Dhulbaante, hilibka geelay cunaa.
Marka waxaa loo keenay galley.
Galley baa loo keenay.
Waa sabuulkeedii wada.
Waa sabuul galley, waxa adugu iyo xoogaa kale oo saliid iyo timir.
Hay.
77 kaartoon oo timira. 77 kaartoon oo timira, nin walba kaartoon hadduu qaato waa 70 nin.
Kaartoon ma timir ah?
Dhowr kaartoon oo timir hiyo aduu saddex gaari oo isla socoto oo galley iyo digir iyo, maxaanku idhaahdaa, to timir, waxay dooniba ha saaraadeen, dhowr gaari baa meesha la keenay, Qorlugud la keenay.
Hay.
Nimankii hiilka iyo hooda iyo waxaa ku faanahay Daarood u hanjabayey.
Saddexdaa gaari bay keeneen. Diyaar may soo wadaan hubkii iyo ciidanka.
Xabad kale ba soo wadaan.
Iyo Macaa oromadii.
Hal xabo oo kale oo ay soo wadaan ma jirto.
Away oromadii?
Soomaaliya oromadii ciidan baa loo raadiyey oo Abaagadhaa la keenay. Abaagadhu hadda muxuu sheegi? Isagii baa tiisa u yaabanbe.
Hay.
Na isagiiba qabaysanin oo, maxaanku idhahdaa, lafihiisaba aan wax u cunin oon weligiiba dharginba oo daqsigu ku raran yahay, kaas muxuu tarayaa? Maxaa Abaagadhuhu hadda uu dad tari?
Suldaan Hoole.
Oromood caqliga ay cid kale wax ku tarayso, iyadoo wax isku tarto.
Hey.
Anigu Oromada lama yaaban, laakiin ninka naf ka dayay baan la yaabana. Allah igu og baanan la yaabayn Oromo, laakiin ninka naf ka dayay maanta ee hiil u raadiyey ee haddana ku hanjabayay Daaradu halkaad nageysaan baa xuduud noo ah, taasaa waali ah. Waxaa waaye marka salaadiinta aan kuu sheegay oo dhan, Koosaar iyo Sabayste iyo, maxaanku idhaahdaa, to Bad Madow iyo Bar Madow iyo dhammaantood, nin waliba hanjabaad iyo digdig iyo tolla ayay Daarood baa nagu soo duulay unbuu la taagnaa. Suldaan Xasan baa isna shalay hadlay.
Hay.
Habar Jecloy buu yidhi, eeg, waxaa la lahaa buu yidhi shirkii Habar Jecle markii halkaa ku shiraysay maxaa nalooga qaybgeli, maxay uga soo qaybgeli waayeen oo Suldaan Xasan uga soo qaybgeli waayey? Wuxuu yidhi Habar Jeclo waa wada dhalannay, dhiig iyo dhaqan iyo dhalasho iyo wax walbaa naga dhexeeya, hiil keliyana ma ahe ee waxaa weeye safka horaan ku jiraa, waana garab taagannahay.
Hiil iyo hooba waa garab taaganna.
Xagee buu ka hadlay isaguna?
Hargeysuu ka hadlay. Weliba Habar Jecle buu yidhi waa niman geesiyaal ah, waa niman maxaan ku dhahay karti badan, waa niman birta calashado baabuurteeriyada, waa nimankii markii futada fallaadhu naga taallay naga gooyey.
Ko. Oo goormay ahayd waagaas?
Ya.
Goorma?
Waxaan leeyahay marka Suldaan Xasan iyo guud ahaanba salaadiinta Habar Awal, waxaan leeyahay Habar Jecle heel bay rabtaa, hadal ma rabto. Idinkuna waxaa rabtaan dabka intaa ku shubtaan inaad halkaa Isaaq baa lagu soo duulay oo Daarood baa soo duulay, intaa un ku ekaado hiilkiinu. Taasina ma aha wax suuragal ah. Habar Jeclo hadday Daarood la dirirayso iyo hadday Dhulbahanta la dirirayso iyo hadday jinni iyo jaamba la dirirayso, waa run, hiil bay idinku leedahay, laakiin hiilka ay idinku leedahay hadal ma aha. Waan hubaa maanta haddii culayska saaran Habar Jeclo uu fuuli lahaa Habar Awal inay 10,000 oo wiilo Habar Jeclo u tegi lahayd, waa shaki la'aan.
Geleydu waa soo hiil ma?
Ya.
Geleydii waa soo hiil ma?
Galleyda baabuurta ka daadataba waa laga gurtaa dhulka. Uma baahnaba raashin, uma baahnaba. Habar Jeclo waxay u baahan tahay maanta waa wiil iyo qori iswata iyo gaari dhashiika ah.
Sida huwant.
Haa, huwantun waa iyo
Kuwii hadda aad ka sheekeynaysa.
Haa.
Yay u bixiyeen markay fahmi waayeen?
Ma huwan
Niman fara badan baad iiga sheekaysa, aniga laftirkayga waxba ka fahmi waaye.
Haa, hadee wan dhagor weyn iyo daanweyne iyo shalaan dignay iyo oodayo qoyan iyo maxaanku idhahdaa nimankaas ammaanle iyo idigfacle iyo waa reero jira oo caadiya oo degan oo Ilaahay abuurto dhulkaa ku jira. Weliba inta maqan baa badan. Haddii hadda hawshu sii adkaato, hawshu hadday sii adkaato, iyagoo diyaarada wata imaani, waa xaqiiqta. Nimankaa reer bariga la yidhaahdo, nimankaa reer bariga la yidhaahdo niman sahlan ma aha, waa niman ilbaxa. Turkigay kala imaanayaan, Bortuqiiskay kala soo degayaan, meeshay u baahdaan bay waxay kala soo degayaan hub iyo saanad iyo diyaarado. Weliba hadda hubkii Soomaaliya waa la fasaxay, soo ma? Mar haddii la fasaxay bas weeye. Waxaan leeyahay marka nimankaa Habarawal, nimanka u hiiliya, haddii kale hadalka ka daaya tirada badan ee aan dhammaadka lahayn waxba tarayna. Haddana meeshana hadal uma baahna. Ninka raba inuu Daarood ku duulo waa inuusan afka ka hadline uu meesha waxaan leeyahay haddii Daarood idinku soo duula, Yabaree iyo waxaa idinku dhow iyo Bartire, kuwaa ka bilaaba, kuwaa Daarood uma yaqaanaan.
Adigu laftirkaagu Jaamacow hawshiisa ma sii ballaarinaysa?
Maana ballaarinaya iyagu ma yaan anu Daarood dagaalamahaya aragtay? Xagee Daarood ku dagaalamahaya? Daaroodka dagaalamahaya iyo Isaaqa dagaalamahaya xagee joogaan? Meel Isaaq iyo Daarood ku dagaalamayna miyaa aragtay?
May nimankan
Weligood samiyay dagaalameen Isaaq iyo Daarood noloshoodii?
Adigu noo sheeg, adaa ogaale.
Maya, ma dagaalamin Isaaq iyo Daarood.
Sultan gabayada iyo howlaha.
Dee maya, waa xaafado iska agdhodhow.
Saf saf.
Kolba labadii reer ee iska agdhow hadday isqoomaan way isdilaan, hadday doonaanna way isdaayaan, iyagay u taallaa taas. Waa isqoomi, laakiin min cidhif ilaa ka cidhif fiiri. Isaaq markuu la yidhahdo hala nin kale Daarood baan Isaaq la dagaalamaya ee Garxajis ka soo tegey, waa ayay Isaaq u sheegayo.
Adigu noo sheeg.
Xeeb ka soo bilow bari Xiis iyo Maydh ilaa iyo Jigjiga, labada reer ee degan ee intaa isdegan waxay dhib iyo dheef waxay doonaan ba isu qabaan waa Garxajis iyo Daarood. Noocu dooni baan reer Daarooda oo uuna Garxajis xuduud la lahayn waa yar yahay baan u malay. Aduu si kale haddii loo dhiga, qoladan Kabla Laxa la yidhaahdo intooda badan Harti Absan buu la leeyahay, wuxuu la leeyahay Dhulbahante, wuxuu la leeyahay Warsangeli. Soo meesha Kabla Lax u badnaa ma aha markaa?
Aad iyo aad.
Waa kuwaas, kuwaasaa dagaalamaya hadday cidu dagaalamayso, laakiin nin maxaan ku idhaahdaa guri salkii ku jira.
Way ugu dambeyntii Waan soo gabagabeynaynaa.
Nin guri salkii ku jira oo waxaan dhacahayaba aan ogeyn, dadkana magacooda un maqlay, maalin walbana taagan oo un maxaan ku dhahdaa tolaaye waa nalagu soo duulay iyo war yaaba kugu soo duulayba. Haddii laysku duulahayo madaaba hadli lahaaba. Haddii laysku duulahayo oo waxaan ay sheegayaan Ilaahayba run ka dhigi lahaa, amarka Ilaahay ay run noqon lahayd, maba hadleenba sabaysti iyo maxaan ku idhaahdaa to iyo iyo Barmadow midkoodna ma hadleen.
Way ugu dambeyntii waan soo gabagabeynaynaa. Nimankan magacyada allabariga wata ee aad mooddo inay sabta ku kulmeen ee salaadiintana inoogu sheegtay.
Suldaan Goosaar miyaa taqaanaa?
Nimankaas mooyaane cid kale, cidda kale caqliga le fariin nabadeed aan u dir.
Horta U kaadiye. Waa ma dadku war dadku iyagaa naga caqli badan. Annagoo hadda colaadna kama hadlayno, wax kale kama hadlayne, salaadiintan dadka ay hodayaan baan ka hadlayaa. Eeg, dadka way hodayaan, annagoo iyaga ma caayayno, mana ammaanayno, mana aflagaadeynayno, laakiin xaqiiqdaa waxay tahay dagaal ayna iyagu gelaynin bay dabkiisa shidayaan.
Way aad baa umahadsanta.
Dagaal aysan gelayn.
Suldaan Goosaar miyaa taqaanaa ninka la yidhaahdo Suldaan Hebel Goosaar baa maalinkii dagaalku Laascaanood ka bilowday Iyaga iyo diintooda iyo ilaahoodaba dabka ha lagu shida buu yidhi.
Bariisku dalacaa. Subxaan Allah.
Hadda wax kale ma lehe, ogow. Suuq wax ka soo dilaalay malaha, dilaal baa xogaagiisii buu soo qaatay, mid weriya unbuu u yeedhay. Caygu kala duldhacay diintoodii iyo war ilaa hadda suldaan buu sheegay iyaga iyo diintooda iyo maxaa ilaah waxoo dhanba dabka la iskula shida buu yidhi.
Way, Jaamac, way.
Ii kaadii maalinkii dambe markay dharbaaxadu ku dhacday, waa Dhulbahantaba abtiyaalo. Eeg, waxa la isku garaad Jaamacow, garaad Jaamacow buu bilaabay. Shalayna muxuu lahaa? Iyaga iyo garaadyadoodii iyo diintoodaba dabka ha lagu shido oo madaxweyne qarannimadii jamhuuriyadda soo celi. Waradeeru qaran iyo jamhuuriyad waxaa lagu ahaan karaa is-ogolaansho. Ruaa moogta waxaa la yidhi libaax nimaan aqoonin baa waagaasaan u sheegay marka waa markii mudaharaadka ay joogtay. Waxaan ku yidhi qoladaas qaylqayliyeysa ee Hargeysa iyo meelaha kasoo qayliyeysa, war libaax nimaan aqoonin baa lax ka rita. Dhulhanta ismaydaan arkin, ma taqaanaan waxaan yani magacooda unbaad maqasheen mooyaane, waxay galaan iyo waxay gudaan midna garan maysaan. Nimankan nimankii Ingiriis indhaha kala baxay bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Nimankii Faransiis hadhcad ka diirtay bay ahaayeen. Axmaaro nimankii intay Jigjiga ugu tageen labada dharbaaxa ku dhuftay waxay wateenba kasoo qaateen bay ahaayeen. Nimankan nimankii bariga Afrika, bari iyo bugux meel walba galay bay ahaayeen. Maanta haddii Ilaahay inta jaanis idinka siiyey aad ka faa'iidaysateen jaaniskii oo qayb iyo xukun lagu sameeyey, way isdoondoonteenoo Ilaahay unbaa isla doontay oo way isu yimaadeen. Waraayar isaga tagay, wallaydan waxba ka faa'iideyna. Ilaahay muxuu kalifay? Waxay Talyaani iyo Ingiriis ku dhigaan wax la mid a inay barqacad ka dhigaan meesha la dhihi jiray Gooja Cadde. Haddana waxaan leeyahay nabad baa horta naas la nuuga leh. Nimankaa Hargeysa jooga ama Gabiley jooga, hadday rag yaqaanaan oo rag aqoona yihiin, maanta jamhuuriyaddii iyagaa madax ka ah oo hogaaminaya meel walba calanka nabadda intay la tagaan oy dadkan si nooc maaragtay to waayeelnimo iyo odaynimo ah oo war maanta gacanteennay wax ku jiraan aan wax badan hagaajino yay dhihi lahaayeen nimankii. Laakiin maryaha tuuri lahaa, dooraad baa nagu soo duulay, waa wareey meeshii laisgeeyey, haddana iris gaabinayo uun rag kalena raba inay kiciyaan yacni sidaas yay yeeli lahaayeen oo dadnimay samayn lahaayeen, ama colaadda inta hormuud u noqdaan oo macal madaxweynahooda soo kaxaystaan oo Suldaan Xasan yimaado oo iyagoo aan qayliyin oo aan cidna hadlin yay dhihi lahaayeen: war alla ilahi, wallaahi maanta waa yaa maali jiray bay maanta joogtaaye, goobaha dagaalka aynu wacdara ka dhigno.
Way, warkaa
Ayaga Dhulbahante iyo marka waa lasoo kala gaari lahaa ama waa laysugu imaan lahaa, si fiican baa loo diriri lahaa oo markii si laysku daalo yaa ayr la kala joogi lahaa. Laakiin afkan ka soo hadlaya, Habar Jeclaay dagaalka gala, Garxajisna waa cadowga gudaha, Daaroodna waan isdilaynaa oo Daarood baa inagu soo duulay. Caqliyadaasu anuu cidda looga sheekaynayo iyo cidda loo sheegayo ma garanayo.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Intaas ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.